Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii ugu muhiimsan ee dhex mara garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sida hadda idiin muuqato, burbur xoogan ayaa ka muuqda, balse hadda ayaa la dayactirayaa, iyadoona markii ugu horreysay ay dhibaato xoogan ku qabeen isticmaalka gaadiidyada kala duwan ee mara halkan ee isaga kala goosha gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Si wadajir ah maanta waxaa u dhagax dhigay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, maareeyaha guud ee eelaboorka, maareeye ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ay sheegeen in waddadan ay qayb weyn ka qaadanayso bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eelaboorka ayay ku tilmaameen inuu yahay wejiga koowaad ee dalka, waxaana ay Xuseen markii uu roob da'o dhibaatada ugu badan ee waddadan lagu qabo ay tahay in qalqal ay galayaan diyaaradaha xitaa ka duuli lahaa garoonka Aadan Cadde. Inta badanna waxaa degan hay'ado iyo safaaradooyin kala gedisan iyo weliba ganacsato. Waxaa jira qorshe lagu dhisayo wadooyinka burburka xoogan ka muuqda ee laga soo gala garoonka, sida wasiirku sheegay. Dhismaha hadda wadadani qandaraaska lagu dhisayo waxaa qaadatay shirkadda dhismaha ee Somtig. Dhagaxdhigga kadib, ugu horeyn hadalka waxaa qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka kala socotay safaaradaha UN-ka.
Very appreciating to the Minister of Civil Aviation, to Minister of Transport and Civil Aviation on construction of this road, which is going to be a great, great achievement for UN operation in Somalia.
Appreciative of this initiative to upgrade the roads here. It is a lifeline to many of the tenants within inside here. We use it on a daily basis and we're grateful to the authorities.
Cabdinaasir Maxamuud Gure waa maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cadde. Waxa uu sheegay muhiimadda koowaad inay tahay ka qayb qaadashada sidii dayactir loogu sameyn lahaa wadooyinka sidan oo kale u burbursan ee ku yaala gudaha garoonka.
Yahay waddadan halbowle tahay, ay muhiim tahayna in laga shaqeeyo oo ay u anfici doonto dadka degan, safaaradaha, businesska, dadka ganacsatada ah. Waxaan kaloo rabnaa waddadan aan u dhisno haddii biyo yimaadaan iyo roob oo biyuhu ku soo rogmadaan, shimbiraha ka dhasha. Shimbirahaasna waxay sababaan in diyaaradaha ay khatar geliyaan ama baalasheeda galaan. Marka waddadani waxay aad noogu tahay muhiim cid kasta oo airboortka ama ka shaqaysa ama degan. Marka waxaan idinka rajaynaynaa kulligeen si isku tashiya inaan uga qayb qaadanno, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo xiray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan. Waxa uu carabka ku adkeeyey xilligan wixii ka bilowda inay ka shaqayn doonaan dayactirka gudaha garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan wadooyinka halbowlaha u ah ee sida aadka loo isticmaalo.
Garoonka diyaaraduhu waa wejigii dalka uu lahaa. Bilicdiisa waxay muujinaysaa iyo siduu u shaqaynayo iyo quruxdiisu waddanka ayay ka turjumaysaa. Marka meeshii ugu horreysay oo bilicdeena muujinaysa, waxaan u baahannahay inaan si fiican uga wada shaqayno, cid kastaana ay qaybteeda ka qaadato. Dowladdu qaybteeda way ka qaadan. Haddana sideeda kale waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino dad kasta oo dadka meeshaan degan, ama ha ahaadaan safaaradaha ha ahaadaan, ama dadka ganacsatada iyo businesska u jooga ha ahaadaan, ama ha ahaadaan UN-ka, cid kastoo isticmaashaaba, haddii qayb cid kastaaba inta agteeda ah in ayadu si fiican isaga qaybteeda ay ka qaadato, waxaa laga yaabaa inay waxay noqonaysaa meeshan inay meel aad u wanaagsan oo jidkan waddo fiican oo maridiisuna ay hagaagsanaato. Arrimihii kale oo khatarta ku ahaa amniga airbortkana waa maarayuhu sheegay, ama inay markay biyo fadhiistaan ay shimbiro ay ka dhashaan, hadhowna ay diyaaradihii kiciddoodii ay mushkilo iyo amnigii kale oo diyaaradaha ama xamuulka ay dhib ku noqoto rakaabkii. Si loo ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay waddadan. Iyo hadda waa midii ugu horreysay iyo kuwo kaloo badan baan rabnaa inaan airboortka dayactirkiisa iyo qurxintiisaba inay qayb ka noqdaan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.